Soomaaliyay, meeshaan ceebta ka dhacday waa ujeedaan. Waa baanay, libin baa sheegtay, dhul iyo taariikh baa sheegtay. Ina adeerkay habruu aaday oo wallaahi ah. Meeshii raggii iyo wixii aan ku faanaynay wuxuu aaday cambaro. Cambaro, bal cambaro maxay ahayd? Ilaahay baa kugu dhaarshay. Wuxuu yidhi cambara iga dhalatay. Bal Ilaahay baa kugu dhaarshay. Wuxuu ku faanay cambaro, cambaraa iga dhalatay. Wuxuu yidhi saadaa iga dhalatay. Saado Cali Warsamaa iga dhalatay yidhi iyo cambaro. War Ilaahay waan kugu dhaarshay, halkaasi doodu ka maraysaa. Ninkaa inuu dhintay oo guul darraystay waxaa kuu cad inuu habro ku faanay. Aniga yaa sheegan karaa? Haa, day meesha uu habraha ka sheegtay ninka saaduu sheegtay. War aniga yaa la xishoonaya ma taqaannaa? Aniga waxaa eeddaday ah boqoraddii codka Xaliimo Khaliif Magool. Balday, Xaliimo Khaliif Magool baa eeddaday ah oo aan la xishooda meel dhigay. Markaas baa adna habra ila soo orday. Ilaahay waa kugu dheershay, ka warrama. War nin Magool eedda u tahay ayaa wuxuu ila soo horfadhiistay Saado Cali Warsame, ka warrama. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshaye, taariikhda noocaasa ee duuggaa ninka aniga ila hor imaanaya ka warran. War Magool baa haysta oo meel geliyey. War waxaa iga dhalatay naagtii ugu horraysay ee Afrikaan ah ee biladda nabadda qaadato, Nobel Peace Prize, Istarliin Cabdi Caruush, Allah u naxariistee. Eedaday waay Istarliin Cabdi Caruush, waa eedaday. Bal fiiri, Ilaahay baa kugu dhaarshay, haweenka alla xishoonayaday. Sahrayaray, xildhibaankii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee baarlamaanka Soomaaliya gasha. War dad sheegaa ku yidhi maamooyinkaas iyo dadkaas baa la xishoonaya. Adigana maanta cambaro, cambara waxaa ka raadaysa libin nacla talaatag dhe waxaasaana soo hor fadhiisanaya, ka warran. War rag ma weysay aa ku fahamtid? Magool baa la xishoonayna, Allah naxariisata. Adna saadaa keenaysa, saado iyo cambaro. Waraa dad baa matalaysaa, qabiil baa matalaysaa. War ha baqin, ha maamooyinka iska dhig, raggaaga sheego, rag ku faan, midgaan iyo midgaan ku dhalay. War waxaa noocaasa ayaa raba qabaa'il dhan inuu matalo, ka waran bahdilkaa noocaasa, ka waran. Wuxuu yidhi maamulka Puntland baa dhisay. War haddaa Puntland adigu aad dhistay, caasimadiina waa Garowe oo waa niman Maxamuud Saleebaana, madaxweynahana ayagaa qaybsada. Adigu maxaa ka tahay? Noloshaada madaxweyne ma ka noqoto? Caasimaddii ma leedahay? Noocaas baa raba inuu dadnimo sheegto, ka warran. War aniga maamulka aan leeyahay caasimadaydiina waa Dhuusamareeb oo waa magaalo Habargidir. Cid aniga aan ahayna madaxweyne kama noqoto, nin aan Habargidir ahayna madaxweyne kama noqdo. Adigana waxaa leedahay Puntland. War Puntland niman Majeerteena oo weliba Maxamuud Saleebaana iska leh, Cumar iyo Ciise iyo Cusmaan ma dhaafto, ayagay ku meertaysataa madaxweynaha. Caasimadiina waa Garawe oo dhul Ciise Maxamuud. War wax sheego, midgaan iyo midgaan ku dhalay, maamooyinka ku ordin iyo maamulo adigu aadan lahayne. War annagu maamulba anigu leeyahay oo caasimadiisa anigu leeyahay oo madaxweyne cid aan Habargidirana aysan ka noqon aniga igu meeraysta, calankiisa anigu aan samaystay, meeshaa raba anigu aan u jeediyo baa anigu leeyahay. Ninka noocaasa anigu ahay. War magaaladaagii baan anigu kugu xukumayaa maantay, Laascaano oo gurigaagii ah xuduntaada ku duugan tahay. Ninka maantay gadoomiye ku-xigeenka ka ah waa wiil Habargidira. Adigu maxaa ka tahay Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Obiyo, Gaalkacyo, Xarardheere? Maxaa ka tahay? Waxba kama tiid. Anigana deegaankaagii baa kugu maamulayaa, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Maamooyinkana meel soo dhig. Magool baa la xishoonna, Allah naxariistee. Taanana hor ordaysa cambare iyo waxaan la aqoon. Rag ku faan, maadan rag lahayn. Wuxuu yidhi 90-kii ka hor wax sheego. War aniga adeerkay Cabdulla Guure oo ahaa, Cabdulla Guure boqorkiibuu ahaa, carrada dhan ka tirinaya. Adeerkay buu ahaa Cabdulla Guure. War adeerkay Cabdullaahi Ciise oo ahaa ninkii carrada dhan haystay. War adeeraday baa saa u baanaya aniga, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Adeerkay Xaaji Faarax Cali Cumar baa ninkii New York taagnaa 1952-dii. Balday, adigu maxaa ahayd marka? Dadnimada aniga ay ii sheeganayso oo aad igu faanayso, Darwiisho, maxay tahay? Qabiilna baa matalaysaa.
Dad dhan baa horjooga u tahay. Markaas baa rabtaa inaad ka gadid maamooyin, inaad ku fahantid maamul Maxamuud Saleebaan, inaad ku fahantid. Ceeb bay kugu tahay, ceeb bay kugu tahay, ceeb bay kugu tahay. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. War sheego wax adigu aad leedahay, sheego. Wuxuu yidhi maamul waxaa dhistay buu yidhi Qaatuma la dhaho, aqoonsi baa u raadinayaa. Ina adeer, waxaa ila kaftami kartaa markaa aqoonsi u soo heshid ayaa ila kaftami kartaa. Afkaagaa hadda ka qiratay oo waxaad tidhi aqoonsi baan u raadinayaa. In adeer u raadi, waana waxaan kuugu duceeyo, waana waxaa u idhaahdo Allaahuma ansur calaa Falastiin wa Kashmiir wa Dhulbaante. Anaaba kuugu ducaynaya oo ducaa kuugu darayaa in aad xornimo heshid, in maamulkaagu aqoonsi uu helo, anaa kuugu ducaynaya. Adinkuna khiyaaray aamiin soo qora. Waa khiyaaray aamiin u soo qora, aamiin. Aqoonsi baa raadinaya, aqoonsi soo hel, markaas ila dood, ragga goob la soo fadhiisto, dadka la gogooso. Laakiin wax hadda aad dadka la gogoystid ma lihid. Wuxuu yidhi Ingiriis baa dilay. War Ingiriis waxaa la diriiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu ahaa. Adigu ma ogaadeen baa tahay? Waa may. Askari baa ahayd. Askariguna waa ey camal, meeshii loo diru aadaa. Maxaa ahayd marka masayidka adigu taha marka? Noo naxariis, aadaa u mahadsan tahay. Noo naxariis, aadaa u mahadsan tahay inaadeer, aadaa u mahadsan tahay. Marka waxaa kaa rabaa anigu Ingiriis waxaa ka hadlaysaa waramo lagu dagaalay oo sayidku la dagaalay. Aniga Maraykan oo hub casriya wata, oo rantalis ciidanka ugu dambeeye wata, oo 50 dowladood wata, Eeshiyaan iyo Carab iyo nuuc walba ayaa anigu u babacdhigay, anigu aan cayriyey. Filimaan laga sameeyey maanta la daawan karo, Black Hawk Down soo daawo. Waryaha maanta Yukriin ciidamada la diriraya Ruushka, ciidan waxaa ka mid ah la dhaho Somali Army. Ciidan waxaa ka mid ah maanta la dhaho Somali Army. Somali Armyna wax kale laguma bixin, waa geesinimadii Caydiid, Allah u naxariista, iyo dagaalkii uu Maraykan la galay ayaa la yidhi Soomaali waa dad geesiya. Aniga filimaan baa la iiga sameeyey. Aniga adeerkay baa ka diiday Maraykan inuu qabto. Adigana adeerkaa baa laga iyo suldaamadaada baa laga dhex jeebaynayey, Laascaanood baa laga dhex jeebaynayey adeeradaa. Anigana adeerkay baan u diiday Maraykan. Adigana adeerkaa wiilal yar yara oo Habar Jecla iyo Habar Yoonisa ayaa jeebaynaya, ka dhex jeebaynayey deegaanadoodii. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Caaway ma rabin inaan quluubta ku jabiyo, laakiin waa dardaaran. Waxaa rabaa in qalbaddu intaa dhiigga ku qaado oo xoogaa yar wax ku galaan in aad balgilgilataan. War dad baktiyey baa tihiin, war dad dhintay baa tihiin oo wallaahi ah. Ma ahayn inaad maanta golora ka kaftantaan, ma ahayn. Maanta oo kale waxaa la rabay in aad bannaanbaxdaan, in aad calamo gubtaan, in aad isku tashataan baa la rabay. War kii kuugu weynaabaa dhiikar u dhintay baa ku yidhi. Dhiikar intuu wareeray ayuu dhiikar u dhintay. War xaggee wax kaa aadaa? War aniga maamul baan leeyahay. Adeerkay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu maanta meesha rabo la tegayo oo uu igu matelayo oo Habar Gidir leedahay oo cid kale daba fariisan. War adigu maxaa tahay? Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Hawiya, hawiya, hawiya ku ordee. War aniga Daarood kuu caymaya. Adiga Dhulbaantaha maxaa ka dhex tahay? Maxaa tahay? Dadnimo sheego. War cambaro iyo maamooyin iska daa, rag taariikhda gala sheego, deegaan sheego, maamul sheego. War anigu maanta Laascaanaha kugu xukumaya, Laascaano ayaa maanta anigu kugu xukumaya oo wiil Habar Gidir maanta gudoomiye ku-xigeenka yahay. Adigu maxaa deegaankayga maalin xataa one day xataa ma booqan kartaa? Waa may. Farqigaas baa aniga iyo adiga noo dhexeeya. Aabbaha casirkii baa la seexiyaa oo ikhtiyaarkiisa kuma bixi karo. Casirka haddii la gaaro waa la wada seexiyaa ayaga dhan. Cayaaraha xataa ma daawan karaan, champion maysa daawan karin, BBC waxay ka dhegeysan wax cayaaraha habeenkii dhacay, maxaa yeelay waa dad duhurkii la seexiyo. Taariikhda Muuse Biixi baa lagu baraa baa ku yidhi, mujaahid ahaan lagu baraa. Meesha aniga asxaabtii iyo Nebiga sal Allahu alayhi wasalam iyo Cabaasiyiintii, Umowiyiintii lay barayo, adiga Muuse Biixi iyo Daahir Riyaal iyo Siiraaya lagu baraa. Mujaahid xoog iyo noo naxariisna waa lagu baraya, mujaahidiin wayaa lagu leeyahay, amiir baa lagu baraya, suldaan amiir baa lagaga sheekanaya taariikhdiisa oo mujaahid lagaga dhigayaa. Midgaan iyo midgaan ku
Artan ka fogow, artan ka fogow, mudgal. Maasha Allah, si fiican bay doodu inoogu socotaa. Halkaynu la rabnay baash ku socotaa ee u dhimatay.
Nimanyow, dooda waxaa inoo hadhay hal mar baa inoo hadhay saacaddan ku ballannay. Waxaa ku dambaynaya Daraawiish.
Waayahay, ka fogow. Wuxuu yidhi kasha iyo markii gacanta midug keebku iga gaadhay kun qolaa jeclaa inaa xabaal igu kisaysaanee kelmadahan lahaa baa lay kohsanayaaye kimistayda anigoo laasan kabcada iyo horteed inaan dhintaa kaafka kuma taale ha karaama siigina habaar laygu kari waa. Aad baa ilmaa reer u mahadsan tihiin, Darwiish 50 iyo Ojiboy iyo Sare Shire iyo dhammaantiin ilmada reer ba mahadsantihiin kaliya la. Waxa aan doonayaa horta inaan u sheego miskiinka miskiinku dhalay. Wuxuu yidhi anigu awowgay baan u diiday in adeerkay baan u diiday in la jeebeeyo Maraykan, aana adeerkaaba la jeebeeyey. Haddaba ka waran adigu adeerka halkaad kala cararaysa in la jeebeeyo, aniga adeerka isagaa Ingiriis jeebeynaya. Haddaba ka waran, soo ma ogid adeerka isagaa Ingiriis jeebeynayey oo gowracayey oo ku dulgabyayey, halka adigu adeerkaa la gabanaysay aad la guuranaysay, anigu waxa aan ku guuraynayo oo aan iga gabanayey Ingiriis. Hadeer ka horba waxay tidhi waxaa maanta tolnimadu halkaasi ka muuqataa. Aniga tolkay kaa weeyey, adiga waxaa tol kuu noqday Isaaq. Noo naxariis, waa nin Isaaq. Aawe tolka aad ku baanaysaa? Hadal hadal qofku wuu hadli karaa. Sida halkaa ay iiga muuqato ayaynu u kala laandharaysannahay, taariikhna aynu u kala buuxnaa. Sida adiga aniguna adiga kaa magac weyni, waayo adiga cid ku taqaanaa ma taqaano. Clubhouse-na waxaad ka ahay qof yaroo xidigahay qabtaa. Taa markaan ka soo gudbo, waxaad ka hadashay Magool iyo Saado Cali. Allah u naxariisto, Magool waxay ahayd fanaanad, fanaanad wanaagsanna way ahayd, laakiin Saada fanaanad ma ahayne, siyaasi bay ahayd, hal abuur bay ahayd, geesiyad bay ahayd, laxamaysatay ahayd iyo mid dadka dulman u dooda. Sow Saado Cali ma ahayn tii u doodaysay ee waxa weeye Siyaad Barre dalka uga carartay? Soo xuquuqdaada adiga umay doodaynin? Maamaaba waxay tahdaa dameer gaari waa faras. Adiga astaantaadu waa dameer, astaantaadu waa dameer, anna astaantaydu waa faras. Astaantaydu aniga waa faras, adna astaantaadu waa dameer. Haddaba waxa weeye dameer gaari waa faras, dameer gaari waa faras. Weligaana ima soo gaadhaysid. Jareer yow jareer ku dhala. Caydiid baad ku faanaysaa. Waree Cali Khaliif baad tidhi dhiikar buu dhintay. Cali Khaliif Galaydh, Allah yarxam araaximiin, isagoo brofesoorka Soomaali u aqoonta badana oo halkaa bugaagtiisa ku sita oo ay isaga iyo Isaaq doodii ka dhaxayso ayuu dhintay. Laakiin adiga adeerkaa isagoo isbaara taagan oo islaan keeshaligeeda baadhaya si uuga helo $1 ayuu adiga adeerkaa dhintay. Taariikhdiisuna kama horraynin Siyaad Barroo lala dagaalamo. Haddii meel laga noqdo bahalkii, hadda waxaaba lai sheegayba Dhuusamareeb laftigeeda inuu guddoomiye ka yahay nin Mareexaana. Dadkan yaryaree masaakiinta, wiil yaroo abti loo yahay oo waxa weeye jareerta meesha noo xaaqda ah oo abtiyaashii ku sharfeen meesha, weligoodba hal xildhibaan hadda kala soo baxay golaha deegaanka baa ku leeyahay waxbaan kugu taliyaa. Cali Khaliif Galaydh brofesoorka ummadda Soomaaliyeed buu ahaa. Waxaad ku baryaysay inuu xafladaada ka soo muuqdo Galmudug. One minute please, one sawir, sawiraad la gelayseen rag iyo dumarba. Cali Khaliif Galaydh yaa adeerkaa sawir la galay, waa laga cararayay. Keeshaliga iyo nigiska isagoo ka baadhaya hablaha 1000 shilin inuu ka helo ayaa xabad madax lagaga dhuftay. Meeye, muxuu ku dambeeyey? Muxuu se adeerkaa kuu qabtay? War aniga adeeraday, war aniga Puntland ayaan dhistay anigu haddana leeyahay. Khaatumana waa maamul ii gaara oo aan doonayo inaan kala go'o Puntland. Puntland inaan kala go'o aan doonayo, sababtoo ah farahayga iyo faracdayda iyo laandheernimadayda. Sandalad baan leeyahay soo jireena oo tirsata 34 sandaladood. Hal sandalad oo guud xitaa Hawiya ma leeyahay. Duub waxa la yihahdaa sheegataan oo aan jirinba. Sandaladdu waa suldaan, waa garaad, waa ugaas, Waa boqor intii midna ma haysid. Duub mid ka mid ah waxa weeye tubaakada ayaa loo yaqaanaa duubka. Mid ka mid ah tubaakada ma lihid, sandalad ma lihid. 30 gabay ayaan tirin karaa owayaashay ku baanayaan oo aan qabiilla lagu duraynin. Ma tirin karaysaa 30 gabay? Naag yow naagu dhalay, dameer yow dameerku dhalay, digir yahay digirtu dhashay, xanuun yow xanuunku dhalay, gaajo yahay gaajadu dhashay ee ayaxa cunaysa. War halkaa waxaa sabuuradayda ka muuqdaa, nin walba intuu cuno ayuu ciidamiyaamay Soomaalidu tidhaahdaa. Nin waliba intuu cuno ayuu ciidamiyaa. War waxaanaan kaala hadlaya aniga halkanay ka muuqataa. Ilaa iyo ka Daahir Calasow ayaa qolka kirada laga bixinayo lahaa, miskiin yow dadka ha baloogi. Adigana nin Isaaqa kuu soo gurmanaya, adigana nin Isaaqa baa kuu soo gurmanaya. Adduunka Ilaahay horaa loo sii maamaahay, dameer gaari waa faras, jareeri gaari weyday jileec. Hadda ka hor adeerkii baa markuu gabiyo wuxuu idhi, cad hadduu carrada kaaga dhaco, qof yaroo caytamaya tahay, cad hadduu carrada kaaga dhaco ama se cidoobo, caqligiisu nimuu weyn yahay, ma cuno calafka qaarkiisee, maxaan carruur iyo jareer kala caytamaa, caaqil baan. Haye, ma haysaa? Ma haysi. Mar kale ayuu awowgay lahaa, anna calanka tolmooni waa taharahayga, tunkaa laga rartaa qoladii aan xornimo taamira. Tunkaa lagaa raranaya, adigu xamaali xamaali dhalay baad ahayd. Weliba waxaad ahayd gumaysi gumaysi ku sii jira. Koonfur markuu koonfur markuu mar wuxuu dhahaa korka iyo waxaa laga jira afarta koonooda kumanyaal gaal iyo kuwii shalay koofi laayay, rag kiniisad neceb baa jira iyo kiristankoodii lacagtii shir lagu soo riday kooxi daba joogto oo aan kufkaygaba ahayn hayla soo kicin. Garaadkayga oo 34 garaad tirsada ayaa lagu baryayey, dahab qaado, hal mar ila fadhiiso, dowlad gaaran kuu ogolahay oo xidhiidh nala samey. Lacagtii shir lagu soo riday oo ay kooxi daba joogto aan kufkaygaba ahayn hayla soo kicina. Talyaanigu markuu koonfur degay kuna kadeedayay, laakiin Talyaanigu wuxuu kadeedayey markuu koonfur degay jileecday ahayd, laakiin adigana ma jeerteen baa kusii kadeedayay. Inta Talyaani ka jaray adiga kaa jaray. Ma kugu soo dhacday waxaasoo kale? Haddii aad wax haysato, waryaa maamul ma haystid baa tiri. War anigu qayb ka mida, jifi ka mida Dhulbahante ayaa rabta Khaatumo inay samaysato, laakiin Puntland ayaa dhibada ugu istaagtay. Adaa lagu siinayey weligaa maaragtay Dhulbahanta wax la siinaya adaa lagu siinayey. Maaskiga sanka lagu xidho ayaa caawin ahaan lagugu keenay. Haddii aad wax haysato, maxaa isbaarada ku dhigay? Maxaa hablaha keeshaliyadooda adeerka fadhanaya? Maxaa gaajada iyo ayaxa idinku wacan? Maxaa xanuun Hawiye wax la yidhaahdo uga jiraa dalka cagaarshowga iyo kudoodiyo? Ma isweydiisay? Ismaad weydiinin. Naagyow naagu dhala. Waxaa kale aan doonayaa, adeerkaa raggii la filka ahaa Puntland iyo Somaliland bay dhiseene, muxuu qabtay Caydi? Haa, waan garanayaa jawaabta. Gumaysigii Daarood buu iga kiciyey. Soo saas maaha? Gumaysiga Daarood haddaba Saado Cali baa ku bilowday. Cid tiraahda nu iyadoon la odhan karin Saado Cali bay ahayd, Allah yarxman raxmiin. Ciddii tiri qori ku ridda ugu horreysana Cabdillahi Yuusuf baa, Allah yarxman raxmiin. Soomaaliya oo dhan baana la dagaalantay. Gumaysigaas aad sheegan doonto, aad odhan doonto wuu iga kiciyey, kaamuu kicina. Soomaali oo dhan ayaa isugu tagtay Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Aabba Siyaad, aabba Siyaad, adigu nin Daarooda aabba waad soo tidhi. Weligaa nin Hawiyo aabba la leeyahay maaragtay? No, maad arag. Weligii nin Hawiyo aabba ma odhan, aabbahayna ma odhan, awowgiina ma odhan. Laakiin adiga aabbahaa kan aad sheegaysee xiiran ayaa lahaa aabbo lahaa, aabbahaabaa lahaa aabbo, hooyadaadii ku dhashaybaa aabbo lahayd. Yay lahayd nin Daarooda? Ma lahayd adigu? No. Muxuu kuu sameeyey? Muxuu kaaga tegey? Galmudug ayaa 2022-ka oo aad ku leedahay intaad Mareexaan ku leeyahay xitaa aan wada lahayn oo shan qabiiloo kalena sii fadhiya ayaa maanta hubka la siinayay ay iskaga celinayso. Hubka aad ku fanaysa leedahay Habar Gidir baan hub baan leeyahay, Jareer baan hoo hub baan leeyahay.
Haye, aw waryaa, dalaga beeraha dhulkaa kama soo baxo. Soomaali saddex bay ku nooshahay. Soomaali saddex bay ku nooshahay. Soomaali waxa ay ku nooshahay waa xoolaha nool, waa badda kalluunka lagala soo baxay iyo beeraha. Saddexdaba Faqiir baad ka tahay.
Abtow. Abtow, way dhamaatay. Abtow, way dhamaatay, way dhamaatay.
Darwiish 50.
Halkaas Abtow.
Aad iyo aad baad inaad umahadsantahay.
Okay.
Aan jabiyey.
Abtow, Please, mudiyar waad kusoo noqonaysaa.
Salaam ugu sara.
Halkaasi dowladda ku dhamaatay.